Akhyaaray, waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa wararka ka imanaya dalkaasi Mexico ayaa waxa ay sheegayaan oo lagu soo waramaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Mister Trump, ayaa lagu soo waramayaa inuu adeegsaday codka diidmada qayaxan, iyadoo aqalka Koongareeska dalkaasi xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Trump uu ku dhawaaqay, iyadoo u sabab ahayd muranka ka aloosan xilligan xadka u dhexeeya labadaasi dal ee Maraykanka iyo Mexico. Xildhibaanada wadankaasi ayaa si buuxda u meelmariyey qaraarka iyaga oo ay ku jiraan. Xildhibaanada wadankaasi ayaa si buuxda u meelmariyey qaraar ay kaga soo horjeedaan xaaladaasi degdega ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynahaasi dalka Maraykanka, Mister Trump, iyagoo ay ku jiraan 12 xildhibaan oo xisbiga Jamhuuriga ka mid ah. Waxaana xildhibaanadu u malmalcuunsan yihiin inay go-aankaasi madaxweynaha dalkaasi Maraykanka meesha ka saaraan oo ay ka tuuraan. Muranka ka aloosan xadka labadaasi dal ee Maraykanka iyo Mexico ayaa cirka isku sii shareeraya, sida ay markaasi warbaahinta caalamku ay ku waramayso.